Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan fadhino waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meeshaan waa ogtihiinaan malaynaa, meel dhegeysi waaye, ya meel waano waaye, ya meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allaha ka yeelo. Aamiin. Qof walba siduu waxu rabo oo u khayr Allaha u yeelo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada channelkan kheyrka qabo. Muddo dheeraa fadhinay, saaxiibtinimo wanaagsan. Xoogaa yaroo waxaan ku jirnaa celebrationa, muddo dheeraan soo soconay. Soo dhawaada. Waxyaabaha aniga aan gaara iyo gooni uga shaqeeyaan waxni laga siinayaa cuna caba caafimaad ku ceesho, si guud iyo si gaarba sidaan saaxiib u nahay. Soo dhawaada. Celebrationka marka waxaa kamida waxyaabaha qaaroon idiin soo celiyey, brograamo badana idinka maqan. Haddaa xagga dambe tagtaan ayagoo iska soo daba dhacaana arkayseen, laakiin muddo dheer waa ka gembistay. Marka ya brograamada hala siboodo, qaar kale aan idiin soo celiyey insha Allah. Hadda maxaa soo celiyey? Adeega guud. Fadlan naftiina u adeega, okay? Wax idiin adeegana Allaha idiin sahlo. Anu adeegaanahay, iisoo duceeya inaan adeeg idiin daadaheeyo xilli kasta ood ku nasanaysaan dhiirigelinta. Haddaad iska dabari karto aaladda, dabcan qofkaan la shaqeeyo qolalka hoosaan keenaya adeega, halkaasa adigoo ama hurdo ama shaqo ku maqan ama iska biisiye qalow kuusoo siinaa nafaqada. Laakiin channelka walaalaha fadhiyo adeega guud waa daryeelka guud, dabcan waa qiyaasi kartiin. Linkiga qaybta hoose kala baxa. Waxa aan ka hadlayo dabcan hadday idin anfacaan. So xagee laga gataa aaladda? Okay, programka Dabiib iyo Dadaal waa digital program, waa wax lagu baraayo ama lagaaga sheekeynayo waxtarkooda ama cabashadaada caafimaad u fiican ood adiguna gadanayso. So ma anfaco qof aanan shaqaynin, mana anfaco qof aan aaladda ka adeeganin, mana anfaco qof aan isku rooroonayn. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Ha la isku rooroonaado, ilaahayna hanoo roonaaday. Soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxada soo dhawaada. Ani maadaama aan ahay Maamo Waana oon waana ka shaqeeyo waxyaabo badan dhiirigelinteeda, kolley aday kugu soo noqonay. Haddaad cilad ka cabanayso, Ilaahay ka sakow daryeelka adaa lagaa raba inay kuu kacdo, inaa u kacdid danahaada, inay kuu kacdo laga dheh, inaad danahaada u kacdid. Horta alxamdulilah, mararka qaarkood inaan soo xasuusto Ilaahay nagu xamdiyo ugu shukriyo. Soomaaliga iga leexleexanaa waayaa waan ka roonaa, laakiin marmaroo dhac iska siiyaa igu qaatayaa. Ma iga ahaa inaa af Soomaaligayga uu qaldan yahay, just hadal waxaa la yidhi hilmaam kuma jiro, marna marmarna waa gagafaa. Marka haddaa gagafo, please ii kaalmeey, problem iyo buuqa igu furin, igu qaado. Kelmadahada qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan u dhaho qaab adi aadan garanaynin. Haddaa iga Af Soomaali fiican tahay, iga raaliho, Allah kuu barakee kaaga, anina keyga Allah ay barakee. Soo dhawaada, welcome. Waa iga afeef waaye, dadka qaarkood waa taataagan yihiin, laakiin idaacad ka hadlaan camal waaye, waa more professional. Anigana hadal xaafadeeda u badanahay, marka igu qaatay ah ciyaalka xaafadda. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Maadaama aniga aan ka shaqeeya dhiirigelin, inta badan xoog waxaan saaraa bal ciladii laga cabanayaba inaan kula fiiriyo, oon weliba dhinacyo badan ka fiirfiirino, adigana fiiri ilaa cilada adaa iskale sax. Ani haddii cilada ii taalo, dabcan meelo badanaan ka fiiriyaa, anoo nafteyda ugu garaabayo, sometimes xataa dhaqaalahayga. I mean, dhaqaalahaada koowaad waa caafimaadkaaga. Markaa caafimaadkaaga dhaqaalaysato ayay wax walbana kuu dhaqaaloobaan. Marka laakiin adigana ila jeclow. Aniga meel horan kasoo bilaabay arrinkan, qaybna waa aqoon, qaybna waa waayo aragnimo, qaybna waa waxaa adinka igu shubateenoo hadda qof dad wax kala taliyo markasta more experience aa helaysaa. Marka wixii aniga laygu shubta laan soo celinoyaa. Waa aragteenaa maleyna af Soomaaligaygaba, Allah iga soo nabad aruuriye. Wixii dadka hore, dadkii hore, like dadkii hore ay sheegeenaan jeclahay. Dadka hadda jiraba warkooda waa fiican yahay, laakiin dad waa dadkii hore Soomaali tiraahdaa. Marka mar walba waxaa lasii ammaanaa dadkii naga horreeyay, dadkii naga horreeyay, ilaa iyo asxaabiya laisla gelaya. Marka dad waxaa la dhahaa waa dadkii hore.
Dad naxariis badan, dad qalbi nadiifa, dad xoog furan, dad isku rooroon, dad wax tacbado, dad xigmadda hadalka kala bixi ahaan jireen. Laakiin dadka hadda taagan problem, like problem layla soo dhejinaano, dhibaatadaasa haysato, dhibaatadaas, dhibaatada meeshay ka imaatay fahan, fikir. Okay, haddaa fahantidna say alxamdulilah, Ilaahay baaba kuu saqray, adigii baaba yaa howlahaaga hoos fiiriyey. Marka howlaha hoose loo fiiriyo, soo dhawaada, welcome. Ciladaha inta badan aan ka hadlo waa hormoonka, caadada, waxii lamide, howlahaas hoose. Marka howlahaas hoosa marka la xalinayo baa cilado laga cabtaa, symptoms. Okay, symptomyadaas waxaa kamid ah dry skin ama maqaarkoo qaleyl ku ah, like kor qaleyl. Dadka markay kor qaleyl arkaan, inta badan waxay dhahaan korkaa i qalalan, korkaa i qalalan, dufan la marsado bas xal loo mudaa. No, sometimes waa within, okay, waa gudahaaga waaye. Rag iyo dumarkana hormoonka wuu ka qalalaa ama hormoonka wuu ka qalqalaa. Taas what I meant. Hormoonka wuu ka qalqalaa, jirkana wuu qalalaa. Marka sometimes laakiin hormoon maaha, waa cimilada. Meel qaboobaa joogtaa, wadan qaboow, korka waa ku qalalaa. Meel kululaa joogtaa, korka waa ku qalalaa. Waa aragteen ilaa qaanjeeroo yeeshaa dadka Afrika joogo, maadaama jirka uu milix badan sii deynaa, dhidid badan sii deynaa. Marka aadan dhidideynina saasoo kale dry skin aa lalahaada, qaas ahaan winter timeka ama xilliyada qabowga. Marka nafaqadaada hadday yartaa, korka ku qalalaa. Biyahaagu hadday yaryihiin, waa aniga hadda biyo ka hadlaya, adeegna meesha idiin geliyay, maasha Allah, wuu ku qalalaa. Caloosha hadday ku taagan tahay, bakteeriyada jirka hadday kugu badan tahay, jirkaaga hadduu acidic yahay oona alkaline ahayn, wax badanaa keeni kara jir qaleelka. Sometimesna waa waxaan ku dhaqdhaqano iyo daryeel fiican oon korka la marsanin. Waa taqaaniinaa maleynaa ama waa ogtihiin intiina muddo dheer igu xirneed. Dadka waxaan ahay uruursado essential oilada, like a collection, boorsooyin u samaystay, like you name it, I have it, because nafteeda u naxooya. Waxaan arkay dad iga da'yar oo walaahi qanjaday oo maqaarkooda waxaa ka dareemaysaa qaleel saa'ide. Haddaad saa usoo qabatid xataa wuu kusoo raacaa, like farta wuu kusoo raacay. Hadhow haddana hore ma ka degayso, maanta oo dhan waa taagnaani. Like xididadii gacmaha dhanaa soo wada baxeen, waxaa isku soo haray leh xidid, maqaar iyo lafa. So ma nafaqa daraa, ma good essential oil aan la marsaninaa, ma da'diya haysaa, ma culays badanay hinjiyeena? Qofku markuu isku rooroon yahay, like of course aniga waa isku rooroona, culays badan ma qaadi. Marka waxaana u qaadin wax kale maaha, sida ninkii ragga haddaa u adeegatid oo dhar culus iyo boorso culus iyo wax culus iyo aa qaadid, marka dambe your veins, xididadaada gacmaha, way soo wada boodayaan. Dadka mar walba qayliyo, qaaqda guro, xididada wejiga dhanaa ba soo dhahayo. Markaasi waxay fadhiisanayaan maqaarkii iyo miidkaaga ama whatever muscle aa haysatid, muruqyadaada iyo maqaarkaaga laftaada dhexdeeda fadhiisanaan. So embarrassing adoo dumara. Ninka ragga haddii 100 xidid soo boodo, waa nin ragaa la leeyo, waa hard worker oo culus soo qaada, waa ala dhahaa. Ama gymka dadka qaaqaadoo kale iyo ragga gacmaha dhan wada xididay ku leeyihin. Laakiin dumar markaa tahay, jirkaaga waa inuu noqdaa naacim, soft, dhalaal, glowing, waxyaabo badan. Waa inaa xoogaa la gabar gabar yariis inaa u ekaatid waa. Laakiin cara markay isku noqoto waa xidid iyo qanjad iyo seelayeela, xoogaa fiican inaa iskubukubaysid waa. Marka kubkubayntaasna marmarka qaarkood waa soo gelin doonaa adeegeena guud, of course qolalka hoosena u fariiso. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Marka aniga gabar ma dhaho culeys qaad. Actually gabar waxay leedahay limit, gabar uurlana waxay leedahay limit. Qofka dumara 5 kiilo ka badan inuu qaado maaha, okay? Weliba less and less and less will be nice. Dadka qaarna wallahi wax ma u xisaabsano, wax kasta hig ay siinayaan. Inta heli kartid wax la jiido oo luga leh, fine, jiid. Hadda adeegyaa jiraan mar kale iga soo gelinaya, alaabaha lugaha loo geliyo oo wheel ah oo fridgeka riixi kartid, cookerka riixi kartid, guriga dhexdiisa fadhiga salootada ari riixi kartid. Mar kale iga soo gelinaya adeegaan lama socoto, laakiin insha Allah commentka igu xasuusiya adeegaas loo soo geli.
Saada culays u qaadinina. Xataa ilmo yar hadduu korkaada ku hurdo, adoo uur le, adoo uur lahaynba, adoo caadale, adoon caado lahayn, ha xambaarin. Babyga hadduu hal sano ka weyn yahay, socodsii. Marba hadduu cunugaaga cagiisa ku socdo, soco dhamaama. Bas adi riximaa kugu jiro oo soo dabci karo. Waad aragteen ciladahaas, dabiibka waa daryeelkeeda wuu ka buuxaa, waana idiin soo geli doonaa qolalka hoose. Waxaa dhacdo xididadaas waa anaga ka carareyno iyo gacmaha dhan inaynan adkaanin. Of course, naashnaashka, qubeyskaagii, saliidaha marsatidna waa part of it, laakiin fadlan meelo badan ka fiiriya xididadaa soo booda, macal blood pressure kuu noqon karaa. Dumarka qaylada badan leh, xanaaqa badan leh, amaba la dhibo, believe me, dadka qaar waa la dhibaa, dadka ma dhibaan, laakiin ayakaa la dhibaa. So kaleexo xididada. Marka waxaa dhacdo mararka qaarkoodna waxaa naga dhammaanaa waxa loo yaqaano brown fat. Nafaqadaada hadday yartahay ama cuno fiican aadan cunin ama cuno isku dheelitiran aadan cunin, waxaa naga dhamaada waxa loo yaqaano brown fat. Markaasaa waxaa helaysaa gooman ama dhegta dhinaceeda ku nuusisan ama daamanka ku hoobtay ama dhuuntoo xarig ku noqotay ama gacmo xoogaa ku qonjadeen. So ila garo, dabiib fiicana u baahan tahay. Anywho, hadda waxaa meesha idiin gelinaya saliid korkaaga dhalaalinayso, insha Allah. Laakiin gabdhaha gacmaha maqaarkii iyo xididadii iyo lafihii ay isku soo hareen, mar kaste waxaa ku qari kartaa intaa xal fiican ka helaysid xina marso. Okay, xina marso, faraha gaduudso, nakalka ama faraha meelaha oo madmadowga lehne xina ku qari. Okay, xina ku qari, gaduud ka dhig, madowga mari xataa haddaa rabtid. Adi kulley gacmahaaga jecjeclaaw, aan gacmahana huurhuuri. Qaabka loo huurhuuriyana mar kalean kasoo hadli doonaa iyo daryeelkooda, insha Allah. Hadda waxaa idiin geliyay saliid korka dhan u fiican, madax ilaa ilog ilaa timaha u fiican ayaa idiin geliyey. Qaybta hoose idiin gelinaya. Of course, qolka 10 Years Youngana u noqda. Ahe, wixii daryeelkan oo kale quseeya waa qolka 10 Years Younger, haddaa in case YouTube-ka ka dhageysatid, haddii kalena waaba kanaaba hortaada ay taalo. Marka saliidan meel fiican dhigta, qaalina xataa maaha, maasha Allah. Caawan waxaan ku faraxsanahay adeeg aan idiin daadahayna kulli inay yihiin in stock ama Amazon aa ka heli kartiin. So waydikaasaa waxaa layidhi qof walba tiisa asaa kaa og. So haddii aadan haysan ciladahan aan ka hadlayo, dry skinka, maqaarka dhalaalka dhumiyey, xididadan soo socdo, waxaas haddaadan haysan, Allah kaa haya, tartiibtaada noqo. Maalin walba lama dhalinyaraado, okay? Geela laba jir soo wada maray tir Soomaali. Marka gacanta isku qabo oo bilow inaad nafaqana cuntid, wax culusna ka fogow. Muddo dheerne hal wax ha ag fadhinin, hal saliid, hal saabuun, hal shaambo ha ag fadhinin. Kala warwareegi, kala warwareeji. Midda kale, ugu xilo daryeel, like waxaa timaha bixinaa, waxaa timaha qurxinaa, waxaa korka qurxinaa, waxaas adi xilo. Isku roon maruqataa lahay, sax? Marka isku rooroonaada. I love you so much. Saliidda qaybta hoose idiin gelina, rag iyo dumar waa loo isticmaali karaa. Quruxdaadii, hanaankaaga tin ilaa iyo ciribaa marsan kartaa. Enjoy, okay? Dhalaalkaaga iyo galowgaaga hadduu kusoo noqdani, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibayaalo, waa islaamayahay. Saa idiin sheegaba, waxaan ku jirnaa xilligii celebrationka. Inta mar walba dhehayso maama, maasha Allah, kheyr Allah isii, waa mahadsantihiin. Markasta masajaa ii soo dhaca sida qaaska ood iiga mahad celinaysaan, intaasaan idiin adeegayay. Fadlan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ani iisoo duceeya, adinkana saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhegaysataan. Aan markasta markasta naftiina u dadaala, okay? Waxyaabaha layska hagraday ka mid tahay dhiirigelinta macal naftaada laga hagrado. Ilaah noo kaalmee. Wax kale waa la hagra karaa, laakiin dhiirigelin naftaada hagro xoogaa ciil waayo. Marka please, okay, ha iska hagranina, isdhiirigeliya, is ammaana, okay? Aad iyo isku ammaanina, haddii kale waa lagu jabaa kibirka. Laakiin naftaada qiimee, naftaada xaq waxay u leedahay inaa ogaatid woodigeeda ama qalankeeda, okay? Naftaada qiimee leedahay, Ilaahayga ku qalqaaba ku doortay amana doortay adduunkaana keenay. So maxay ibni aadan sheegaa? So weydi kaasa waa inoo dhiirigelinta kale. Ilaahay idankiisa, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego. Hayehe, salaamu calaykum.